Munaasabadda ciidal awgeed, ciidalfidriga, ayaa dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo muslimiin ay ka soo qayb galeen salaada ciidalfidriga awgeed saaka aroortii. Subaxi masaajidkan aynu ku jirno, masaajidkan aynu hor taagannahay ee Masjidu Jamaaca ee masjidka weyne Southall, ayaa waxaa lagu arkayey dadweyne aad u fara badan oo ku labisan dhar aad u qurux badan, ayagoo u soo diyaargaroobay inay ka soo qayb qaataan cibaadada salaada ciidda. Dadweyne Soomaaliyeed oonu kula kulannay qaybta masaajidkan ayaa waxa ay noo sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, isla markaana ay aad isku hambalyeynayeen. Waxaanu sii gudagali doonaa barnaamijkan oo ah barnaamij aad u dheer, aadna u xiiso badan, ay dadweynuhu isku hambalyeynayeen salaada.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cilmi. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan baalka waxaan ka salaamayaa ciid. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waxaanu salaada ciidda kula soo tukanay masjidkan weyn ee Southall. Markaa dadweyne Soomaaliyeed oo aad badan ayaa ka soo qayb galay ciidda. Waxaanu rabnaa inaanu insha Allah aanu ka qayb qaadano hambalyada ciidda, ayaguna ay halkaa ka fidiyeen.
Asalaamu calaykum, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair, meel kasta aan joognaba.
Adoo munaasabadan ciidda ka faa'iidaysanaya Kalsan TV oo kamarada la dhex qaaday, kana mid a dadweynihii Soomaaliyeed ee kusoo tukaday, yaad rabtaa inaad si gaara u salaanto?
Si gaar waxaan sameeyaa, waxaan salaamaya hooyaday Hibo Cabdi Xasan iyo carruurteeda iyo aabbahay iyo waalidiinta kulli meel kasta joogaan iyo walaaladay.
Waayahay, waxaan arkayaa inaad maasha Allah xitaa ciyaalka kula socon. Adeer, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, wax salaana adeer ciidan ma gudbinaysaa?
Ah.
Yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Ciidkaas saadka u sameynin marka ducada ha.
Markay salaamaysaa all family.
Bes, waa mahadsan tahay.
Ha aruurta ha iyo walaalada ha.
Calaykum salaam. Walaal, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto adoo ku bilaabaya magacaaga?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maslax Xuseen Cadaawe. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan marka horeeto ummadda islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si qaas u salaamayaa hooyada Xabiib Cismaan oo joogta magaalada Muqdisho iyo dhammaan inta garanaysa aragay. Aad baa idin salaamaya, ciid mubaarak. Thank you, brother.
Waad mahadsantahay walaal. Xaaji, adigoo ku bilaabaya magacaaga, waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaad ka faa'iidaysato jaaniskan munaasabadda ciidda awgeed.
Ciid wanaagsan, kulli caam bikhayr. Magacaygu waa Qamaan Gamuute. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo wixii garanaya kulli ciid munaasaba, kulli caam bikhayr. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, yaad rabtay hambalyo salaanta inaad halkan ka faa'iidaysato?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Caydiid Faarax. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo eheladeeda iyo qof kasta muslim. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mahadsantahay. Haye, adeer, jaaniska adoo ka faa'iidaysanaya, salaan iyaad rabtay inaad u gudbiso?
Dadka muslimka.
Very good, thank you. Maasha Allah, waa hagaag. Haye.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa halkan marka ugu horeysa Kalsan TV ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin kullu caamin wa antum bikhayr, meel kastoo dadka islaamka ay joogaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa khaas ahaan dadka reer Jowhar oo dhan. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin Kalsan TV, thank you.
Wal, adoo magacaaga ku bilaabaya insha Allah, hambalyada ciida iyaad uga faa'iidaysanaysaa?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo idil, khaasatan dadka Soomaalida meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa wiilkayga Siciid Cabdirasaaq Xasan oo ku nool magaalada Muqdisho, aabbahay oo ku nool asna sidoo kale. Dhammaan waan salaamayaa iyo ehelkayga iyo dhammaan cid walba oo ay taqaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Magacaaga iyo iyaad salaamaysaa? Magacaaga ku bilow.
Suweydo lidahaa. Waxaa salaama aabaheyo, hooyadeyo, aabaheyo Ciise Maxamed Faarax, hooyadeyo Hidaayo iyo eedadeyo Eeda Raxmo, Eeda Farxiyo, iyo waxaa salaama abtigeyo oo Cabdi.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Haye, haweenka Soomaaliyeed waa qofkii ugu horreysay ee aanu siino si ay uga faa'iidaysato hambalyada ciidda. Walaal, kusoo dhowow adoo ku bilaabayo magacaaga, yaad rabtay halkan inaad ka salaanto?
Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan faamilkayga, hooyaday, aabbahay Maxamed Macalin Xasan, hooyaday Makaxeel Fidow iyo walaalahay dhammaan iyo walaashay Arda Maxamed Macalin oo joogta Qardho.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siciide Ibraahim Cali. Waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa hooyaday macaanu joogta Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan salaamayaa walaalkay iyo caruurtiisa dhammaan. Waxaan salaamayaa familkayga dhan meel kastay joogaan.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Adinkana waa idin salaamayaa telefishinka
Salaamullah, salaamullah. Ka gaadhsii haye walaal, ka faa'iidayso magacaaga adoo.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Fooqeeye. Waxaan hambalyo iyo ciid mubaarak leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan ummadda reer Khaatumaan leeyahay ciid mubaarak meel kastay joogaan. Salaamu calaykum.
It is not only the Somalian people or Somalian community that we have met in the mosque in Southall, but there are other brothers, Afghanistan brothers, and they want to say Eid to the Somalian community through the TV. So what's your name, brother, and what are you going to say?
Yeah, my name is Wahid. First of all, I would like to say Assalamu alaikum, and then Eid Mubarak to all the Muslims. Hopefully, inshallah, one day we'll have peace in our countries and then we'll have a good time from there. And that's just my message to every Muslim in the world.
We have got some other brothers here. What's your name, brother?
Akhtar Hayat Malik.
MashaAllah, Mr. Hayat Malik. Who would like to say to hi or to, because of
I want to say all Muslim community all over the world, and especially to my Somalian people, brothers, sisters, I want to say Assalamu alaikum and Eid Mubarak.
I want to say Assalamu alaikum and Eid Mubarak to my especially Somalian brother and all over the world Muslims. That's very good occasion for us, and be united. Yeah, if you want to rule, be United.
MashaAllah.
Thank you.
Thank you very much. Waxaanu ku sugannahay gudaha masjidka weyn ee Daarusalaam ee masjidka Soomaalida oo loo isticmaalo waxyaabo kala duwan oo looga faa'iidaysto, hadday noqoto xagga haweenka, caruurta iyo dhammaan dadka muslimiinta. Waxaanu la kulannay qaar ka mid a mas-uuliyiinta masaajidka oo ka faa'iidaysanayay hambalyada ciida ciidalfidriga awgeed, annagoo ka bilaabayna insha Allah gudoomiyaha. Gudoomiye, magacaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, magacay waxaa la yihahdaa Sahal Yuusuf Cali. Waxaanan ahay madaxa maamulka masaajidka Daarasalaam and Cultural Center ku yaala Hayes, magaalada London. Waxaa macnaha munaasabadan Ciidul Adxa halkan ka salaamaya dhammaan dadweynaha muslimiinta meel kasta adduunka joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo ku nool dunida meelo kala duwan.
Sidoo kale waxaanu la kulannay rag ka mida iyaguna mas-uuliyiinta masaajidka. Aadan Muuse Saciid, aan kugu hormariyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan, dhammaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka ku xidhan masaajidka Daarasalaam iyo dadka muslimiinta oo dhan dhammaantoodba.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Muumin Cabdiqaadir Cali. Waxaan dhammaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo jamiic almuslimiin meel walba ay joogaan daafaha adduunka oo dhan iyo dunida, wadanka Soomaaliya oo dhammaan iyo wadankan aan ku noolahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Magacaygu waxaa weye Maxamed Cusmaan. Waxaan ka mid ahay odayaasha masaajidkan Daarusalaam. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ee ciidalfitriga, waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan meel kastoo la joogo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Assalamu alaikum, brothers. Bismillahir Rahmanir Rahim. My name is Ehsan Ahmed Khan, and I have been the oldest member of Dar es Salaam from the very first day. When we bought this masjid, it was a three-story office. Allah subhanahu wa ta'ala gave us an effort and helped us to convert it into a beautiful masjid. This is the most beautiful masjid in the whole world.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muxudiin Faarax Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, faamiligayga, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kullu caam bikhayr. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba dhammaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay nagu gaarsiiyey sanadkan sanadkiisa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, magaalada Hargeysa oo meesha aan ku dhashay waan salaamayaa dhammaan sida u dhantay ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Weli waxaanu ku sugnayn goobta ama makhaayadda Jazeera Restaurant. Waxaa hadda barbarkayga taagan Bile oo ah mulkiilaha makhaayaddan. Bile, maanta sidee looga ciiday gaar ahaan guud ahaan makhaayadaadan iyo eriyadeeda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta si sharaf leh ayaa looga ciiday xaafadda Hays. Labada masaajid oo kale ah Quba iyo Bamlen si fiican baa loogu tukaday. Xaafadda oo dhan aad bay isugu soo baxeen dadka. Ciidan waa ciid la wada filahayay. Waxaan halkan salaan uga diraynaa dadka muslimiinta oo dhan, khaasatan dadka Soomaaliya ku nool iyo islaamta oo dhan. Salaan sharaf leh oo ciid mubaarak ayaan idin leenahay, idinkana ciid wanaagsan ku ciida, waana mahadsantihiin.
Furdus baa la idhahdaa. Waxaan salaamayaa faamiligayga iyo friendkayga meel walay joogaanba.
Xafladan Ciidal Adxada ayaa guud ahaanba si aadan looga dareemayay waddankan Britain oo ay ku degan yihiin Soomaali aad u fara badani. Isku soo wada duub oo ciidan ayaa waxay ka mid tahay labada ciidood ee muslimiinta ugu waaweyn ee sida aadka loogu dabaaldego. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.